Ha iguu kalif inaan qacan kuu qaado.
Dee haa.
Iga jooji hadalka. Ma gelaysaa gurigiina mise ma gelaysa?
Intaan waa cuma weydiiyaa dee halkii soo maraysa.
Waxba ha wicin Marwaan, inanta jaamka ka daa. Iyadaa ku soo wacaysa marka soo dhawaatay.
Oo cuntadiiba qabowdayay, ma wax qaboobayna siinaa inanta?
Inaanan kula socon baad malaa u malaynaysaa. Far kastaad qaadda waa la socdaa. Caawa wixii ka dambeeya labadeena xisaab bay noo bilaabmaysa.
Halista laguu sheegaa intaas waaye.
Sida horudhaca muuqaalka aad ku soo aragteenba, musalsalka Raadkii Rajada waxa uu marayaa halkii ugu xiisaha iyo xamaasadda badneed. Gabadhii Barni ahayd iyo Guhaad waa ay isdaayeen kadib markii ninkii Guhaad ahaa go'aan uu qaatay, islamarkaasina uu yidhi Barni faraha ayaan ka qaaday. Mustafe waxaa markaasi u yeertay Barni saaxiibteed, waxa ayna markaasi la yeelanaysaa waraysi aad mooddo in uu markaasi kuleel ku shiday ninkii Mustafa ahaa. Soo dhowaada ee qaybtani iyo waxyaabaha markaasi ugu xiisaha badan ayaynu halkani iskula falanqeyn doonaa, balse marka hore waxaynu kaa codsanaynaa inaad janaalka subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aad laag saarto una sii sheergaraysa saaxiibada. Maalin walba waxaynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale halkani waxaynu ku falanqaynaa dhacdooyinka. Nala joog oo nala saaxib kana mid noqo saaxiibada markaasi dhowr iyo 40,000 gaaraya ee janaalkani ku xiran. Mar kale soo dhowaada. Gabadhii ee Barni ahayd waxa ay xilligani wajahaysaa xaalad ciriiri ah. Sidoo kale waxa aynu ogeen in Barni lagu haystay ilinka bannaanka habeen walba in ay ka baxdo kana soo gasho, balse waxaa garab istaagtay saaxiibteed Amran oo xilli walba garabkeeda ah. Dhinaca kale gabadhii Asmo ahayd waxaa la ogaaday in ay iskuulka u goysay, islamarkaasina ay aaday ninkii saaxiibkeed ahaa, islamarkaasina looga shakisanaaba in ay lacagta isaga u geyso. Xaaladda jiq ayay isku tahay qaybtaani, bal aynu isla daawano.
Habeenada kalena fiid baa imanaysaa.
Gormadii baa hatad weyday?
Habeenkan Asma xaafadda barayay suni ku waayaaba.
Habeenkaasoo quraad weydee, waxaad uga dhigaysaa qof habeen kastay waaya.
Habeenka ugu muhiimsanaa lagu baahnaa baa lagu waayay aabbo.
Habeen qura wax laysku canaanto maahe, iyaday hadaba waxaasoo canaana.
Okay aabbo, habeenkii labaad baa soo dhow ee habeenkaasun yaanan ku waayay.
Ma habeen kalaad balamisay weynantii?
Haa hooyo, waxay iga dan weyday aabbahay soo bar, anna ballan baan u qabtay.
Gormaad ballamisay?
Habeen dambe insha Allah aabbo. Ha igu odhan aabbo habeen dambe shaqaan leeyahay.
May waanu kulmi karnaa haddii la haydhaa habeen dambe.
Xabsiya hooyo, iminkaba aabbo markhaati ka ahaada, habeen dambe lama waayi karo.
Cawilow, haddii habeen dambe lagu waayo, taa macnaheedu waxay noqonaysaa inaad gabadhaa barashadeeda ka meeraysanayso.
Haddii isbarashadeeda khayr ku jiro, Ilaahay aanu kula siiyo. Haddii aanu khayr ku jirina, Ilaahay hana kala ilaaliyo.
Waan hubaa 100% waad ka heli doontaa gabadha, qurux iyo akhlaaq leh uu dhameeyey.
Hal habeenoo qura qofka laguma qiimeyn karo, markaad in badan wada dhaqantaan ayaa la qiimeyn karaa.
Ninkaasay in badan wada dhaqmeene, wuxuu ka ogyahay isagoo ha inoo sheego.
Gabadha imise istaqaaneen horta?
2 sano way ku dhowdaa aabbo intaan wada soconay.
Oo qoyskeeda ka waran, qoys ladan bay ka dhalatay mise qoys dan yara?
Qoys ladan bay ka dhalatay aabbo.
Ma laga yaaba marka arrinkaas inuu guurkiina caqabad ku noqdo?
Sidee ku noqonaysaa aabbo?
Aabbo, dadka nolosha ladan ku jira hablahooda uma ogolaadaan inuu nin dayar guursado. Waxaa dhici karta iyagoo isogol inay isu diidaan.
Aabbihiin meel dheer buu idinkala hadlaya Marwaanow, arrintaa uu soo hadal qaadayna aad bay muhiim u tahay.
Hooyo, anu inanta qoyskooda weli maan baran. Inay noo diidaan iyo inay noo ogolaadaanna markaan doonanun baynu ogaan karnaa.
Waxaa laga yaaba inaad isweydiinaysaan sababta idinku yeedhay. Waxaa idinku yeedhay go'aankayga arrinta Barni ku saabsan inaan si wada jir idinku sheego.
Hey Guhad, diyaar baan u nahay inaan ku dhegaysano.
Waad ogeedeen Barni waxay ku samaysay. Arrinteeda marka dhinacyo badan ka eegayna hal mid ayaa soo baxday. Waxay soo baxday gabadhaas inaan caawinteena doonayn, inaguna cidla aynu ku daalinay.
Waa isla qodobkan horaantii ba idiin sheegay. Ka soco.
Muxuu go'aankaagu yahay, Guhad?
Go'aankaygu waa inaan gabadha faraha ka qaadno. Caawa laga bilaabana wax Barni ku saabsan iga maqli maysan aniga. Gabadha iyo sheekada halkaasaan kusoo xidhay.
Waan kugu raacsanay go'aankaas. Inkastoon aanu sheekada markii hore idin kula jirin, haddana caawa igu dambaysa wax gabadhaa ku saabsan idin kala hadlo.
Waad aragtay Yaxyow, anagii maara go'aankaas ku raacnay. Aduna go'aankaaga ka hadal.
Anigu go'aankaadi kuma raacsani.
Qasab ma inaad nagu raacdo, laakiin maadaama aan ahay qofkii ugu horreeya sheekadan guriga keena, waxaan idiin sheegaynaa sheekadan faraha ka qaaday. Qofkii sii wadayna wuu sii wadi karaa.
Qofkii ugu horreeya sheekada faraha ka qaaday Maarig buu ahaa. Adiguna waxaad ka qaaday. Ana markii gaadhay insha Allah faraha ka qaadi doonaa.
Ii gaadha maxaad ka wadaa? Weli kumaad qancin miyaa gabadhan in waxaa ku shaqaysato?
Kumaan qancin. Ilaa inta ku qancayaan doo soconaya sheekadeeda.
Ku qanaca maha ku qancin. Annaga caawa laga bilaabo gabadhaa sheekadeeda noolama iman kartid.
Awalba sheekadeeda kulmaan jir Maarigow. Iminkana kulmaan maayo. Waxbaa ka warin. Wax kaad noo sheegaysaa ma jira Guhadow?
May, intaasuma rabin inaan idiin sheego.
Okay, waad mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay Amran. Ciqaab weyn oo lay marsiin laabadiga badbaadisay.
Adaa isbadbaadiyey Barni. Markaad ii sheegtana hooyo furaha raadinayso, furahana aad ii keentaad isbadbaadisay. Laakiin adigaa kuu sheegana hooyo furaha raadinayso.
Aragsan baan igu jikada ku jiray soo gashay. Iyada ay weydiisay furaha ina sheegtay in la raadinayo.
Dhibaatay bay islahayd, laakiin wax bay ku tartay. Haddiinaan ogaan lahayn furaha la raadinayo, caawimaad badbaadeen.
Ma garanayo Amran waxaan abaalkaaga ku gudi doono. Markastoon dhibaato ku dhaca adigan kugu badbaadaa.
Abaal iyo mahad celintoona inagu iskuma lihin Barni. Ee waxaad ii sheegtaa furaha miyaad u baahan tahay mar kale kuu soo qaaday?
Maya walaalo, hadda waxba ugama baahni. Ninkan dartii usoo qaatay aniga kuu sheegay siduu noqday.
Waad iskaga baahan tahay Barni. Mararkaad suuqa tegayso ama dana gaara qabsanayso ayaad isticmaalaysaa.
Laakiin walaa bili hooyo ogaatay inuu ka maqan yahay.
Furaha hooyo kuma keenaya Barni. Intaan qaadan koobi ka soo sameynaya, keedana waan u celinaya, adigana cid ku dareemaysa ma jirto.
Waa qorshe fiican Amran, waanan kula qaatay.
Okay, beri baan hawsha kuusoo dhamaynaya. Habeen wanaagsan.
Laakiin hooyo, arrinkana sidee buu suurtagal ku noqon karaa? Albaabkan in laga baxo lagana soo galo waxay noo caddaynaya raadka ka buuxaa.
Waa runtaa hooyo, qofka arka wuxuu moodaya la isticmaalo. Sababtan anaa kuu sheegay.
Maxay tahay sababtu marka?
Sababtu waxa weeyaan kaabadaas habeenkii la fadhiistaa hooyo. Anaa dhowr habeen kusoo maray dhalinyaro fadhfadhida, raadkuna waa kuogi.
Dee markaa meesha ma jiri bay noo fadhiista hooyo, halis baaban ku jirnaa.
May hooyo, jiri maaha, waa ciyaalkeenan xaafadda laadhuuba iskaga ciyaaraan meesha.
Wallahi hooyo Khadarow, inanta anigu aad baan uga shaksanahay, sababtoo ah baryaha waxaa loo arki waayadoo baxaysa. Wallahi waxbaa jira, wax aan yarayn baa jira welibana.
Inay albaabka dambe furtay ka baxdaa waa kiis weyn hooyo. Aniga arrintaa dabagal ku sameynay, aniga iidaa.
Khadarow, marka horeba inanta yar ilaa adigaa ka aragtay ayaa waxaa u samaynaysaa. Haddaad u hanjabi lahayd si wacan bay guriga u joogi lahayd sida ummadda.
Waanu hanjabi lahaa hooye, inta badan waxaan ugu hanjababa ma samayso.
Way samaysaa, adigan wanaageeda mooyo xumaanteeda baan arag. 100 shay oo anshaxumo oo lagu dili karay maalin walba samaysaa.
Dee hooye, maada aniga ila sugaba, hadday wax yar samaysa adaa ku ciqaabay.
Haddaan anigu ku ciqaabo, waxaa loo baahan yahay adiguna inaad ku ciqaabto. Haddaad disho maxaad la hamranaysaa? Ma cid baa koraysa maxaad u dishay? Waxaa la kugula adiga.
Maanta cidna iguma weydiinayso hooyo, laakiin maalin waxaan ku dilay la weydiin doona baa jiri doonta.
Warigat waa wax dardaran.
Halo.
Mubaarak miyaa qofka ila hadlayaa?
Hawa Maarig. Waa tuma?
Barni baan saaxiibanahay. Waxaan doonaya wax iyada ku saabsan adigana khuseeya inaan ka wada hadalno.
Ma iyada ay kaa soo dirtay markaa?
Maya, anigaa lambarkaaga si qarsooniya uga soo qaatay. Mana ogeyn in hadda wada hadlayno.
Muxuu yahay markaa waxaa Barni ku saabsan aad igala hadlaysaa?
Taleefon kuma kala bogan karayno. Amay fiican tahay inaynu kulannaa.
Waxa taleefon iiga sheegi karta maaha miya?
Waxa igala habboon inay kulanno. Si fiicanna uga wada sheekaysano.
Okay, goormaynu kulannaa?
Beri casarka amba fiidka, xilligaad adigu jeceshahay.
Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Waxaan filayaa inaan iska bilaaban karno hawshaad rabtay inaad igala hadasho.
Sidaan horeba kuugu sheegay, waxaan doonaya inaan kaala hadla arrimo Barni khuseeya. Waxaanan rajaynaya inaad la fahmi doonto.
Haddii wax macquula tahay waan kula fahmi doonaa. Aan ujeeddada toos u guda galno.
Okay. Su-aasheeda ugu horreysan doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay, miyay jiraan waxay Barni kugu samayso ood ka tabanaysaa?
Maalintaad igala hadashadii ballamise.
Ujeeddadan kuu balamiyo waan kaala hadli doonaa, laakiin marka hore waxaan doonaya inaan ogaado waxaad Barni ka tabanayso.
Waxaan ka tabanayaa ma jiro. Iyo adiga kugu yidhi waxba ka tabanaya.
Haddaanaad waxba ka tabanahay, intaasoo dhanba maad daba socoteen. Ii sheeg waxay kugu samaysaa.
Walaal, aniga dhegeyso. Ujeeddada igala hadlaysay hadday tan hayd waan iska tegaya. Hadday wax kale aad igala hadlaysayna igala hadal.
Su-aasheeda jawaabteeda hadday ku dhibayso waan iska daynaynaaba, laakiin maanta waxaan kuugu yeedhan halka kuugu ballamiyey inaan xaaladda Barni si dhaba kaala hadlo.
Waxaan u malaynayaa maanta sheekadaada Barni ma dhaafsiisnaa. Igala hadal, waan ku dhegeysanayaa.
Barni waa gabadh yar oo miskiin ah, ehel iyo cid u heliso toona ma haysato. Qoyska ay la nooshahayna dhibaatooyinkay ku hayaan haddaan kaaga sheekay waxaad malayn kartid maaha.
Durba miyay kaa dhammaatay dawadii?
Maxaa durba u dhahaysaa? In badan baa ku tamarinaya.
Inay wax badan kulankeeni ka soo wareegaan maan moodeen.
Adiga wuu kula yar tahay, laakiin aniga way ila badan tahay.
Okay, araskan goormeen is aragnaa?
Imikaad i fahantay. Goormadaad u jaanis helaysaa?
Habeen dambe ka waran?
Waxba kama qabo.
Okay, waynoo habeen dambe insha Allah.
Haye, maalin wanaagsan.
Waad ku mahadsantay walaal sheekada xanuunka badan aad iiga sheekaysay. Barnina nololtaa ka wanaagsan baan u rajaynaya.
Adigaa mudan. Dhowr su-aalood ma ku weydiin karaa?
Haa, waa caadi, waad i weydiin kartaa.
Maadaama aanad Barni sheekadeeda markii hore ogeyn, ma laga yaabaa dhibaatooyin aad u geysatad ka raaligelin lahayd inay jiraan?
Maxaad ka wadaa? Kuma fahmin.
Micnaha waxyaaba aad ku dhibaataysay soo ma jiraan?
Ujeeddada socotay intan unbay ahayd soo maaha?
Ujeeddo sidee walaal? Keligii su-aalun baan ku weydiiyey.
Judhiba waan ku fahmay inaad qorsho kale hoosta ku wadato, laakiin inaad saa wax kaga helaysa miyi. Iminkana waan ku salaamayo.
Haddaan soo baxay xabiibi, waxaan kaa maqan intaan tagsiga soo saaranay. Ha raagsanina. Haye xabiibi.
Xaggee tegaysaa?
Meel ma kasoo yara noqonay walaalo.
Meel xaggeed ka soo noqonaysaa?
Hablahan asxaabnimanu yara tegaya.
Aniga may maqlaysaa? Meel aad tegaysaa ma jirta, gurigiina gal.
Dee walaal, hooyan kasoo fasax qaatay. Maxaad iigu diidaysaa in asxaabteeda u tago?
Waxyaaba badan aan ku ururiyey baa qalbigii ka buuxa Asmaay. Ha iguu kalif inaan qacan kuu qaado.
Dee haa.
Iga jooji hadalka. Ma gelaysaa gurigiina mise ma gelaysa?
Hooyo, waxaanoo cunto caawa maxaa iskugu dhibteen?
Hooyo, inanta maalintii horaan sharaab qalana siinay, naga daa caawa si fiican u casuunay.
Hayo hooyo, qarash badan baa isgeliseen. Waxaan oo dhan yaa lacagtooda bixiyey?
Aabbahaaba bixiye hooyo waxaan oo dhan, isagaana soo jeediyeen gabadha la casuumo.
Hooyo, haddaa aabbow lacagaysnaa maanta eh.
Wallaahi hooyo, waxba muu haysan. Waxaan oo dhan dayn buu ku soo qaatay. Anigaaba maqlayay markuu telefoon ka dalbanayay.
Diina oo hooyo, kiradeenna iyo raashinkeenu dirqa ku bixiyaa, ma iska daa ku tidhaahdi?
Hooyo, dhib ma laha. Soomaalidu waxay tiraa haddaad dhimanayso dhararkaa la iska duwaa, inaguna waxa waayi mayno. Inaad martida iska wanaajisaa fiican.
Maxaa dhiman hooyo? Intaana soo fadhiisan wixii dhiman soo qabtee.
Waxa ma dhinna hooyo, soo fadhiiso.
Haye Marwaan, inanta ma la hadashayna soo baxday in kale?
Iminkan la hadlayayba dhexday kusoo jirtaa.
Aabbana waa kan yimid.
Maxaad afka la buraysaa ku haya?
Ma bixi kartid soo imaad odhan. Maxaa kalead iga rabtaa iminkana?
Inaanan kula socon baad malaa u malaynaysaa. Far kastaad qaadda waa la socdaa. Caawa wixii ka dambeeya labadeena xisaab bay noo bilaabmaysa.